Dhallinyarada magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo maamulay qorista shaqaalaha dabdemiska magaalada Wajaale ay yeelan doonto, waxayna dhallinyaradaasi carabaabeen in dhallinyarada magaalada Wajaale badankoodu bilaa camal ay yihiin, halka halkii fursad ee soo baxdayna shaqaalo kale looga keenayo magaalooyin kale. Waxaana dhallinyaradaasi baaq u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Siiraanyo iyo xisbilxaanka Kulmiye oo ay ka codsadeen in si degdega arrintaasi wax looga qabo. Waxaana iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka digaynaa imtixaankaa la sheegaya laleeyahay shalay Hargeysa laga qaaday. Imtixaan wuxuu Wajaale laga qaaday maaha. Imtixaana wax ka ogaayeen maaha. Sidaan idinka baranina kulley waxaad sheegan doontaan, caawa tiifiyadaad ka sheegi doontaan inaad Wajaale imtixaan ka qaadeen.
Meel kasta Burco waxaa laga sameeyey dabdamis, shaqaalaha laga qaatay waxaa reer Burco. Hargeysa waxaa laga sameeyey xarun dabdamis, ciddii shaqaale laga qaatay waxaa gobolka Maroodijeex. Awdal mid baa laga dhisayaa, Awdal baa laga qaadanaya. Ta Wajaale maxaa u diiday Wajaale laga qaato? Maamulka Wajaale leeyahay oo faraya, war haddii awal laydiga maamulayo, telefoon laydigula soo hadlay oo laydin odhan jiray ciddaa aanu soo diray shaqaaleeya, maanta Wajaale way diidda, way toos.
Waxaan leeyahay dhalinyarta halkan fadhidaa waa dhalinyartii Kulmiye la soo dagaal gashay, mid yar mid weynba. Waa dhalinyartii codka saartay, waa dhalinyartii codka maanta ku fadhiya saartay. Maantana waxay diyaar u yihiin inay halkii Kulmiye ay ugu jiraan haddii uu Kulmiye u baahan yahay weeye ee Boorama laga keenay. Wajaale dad baa ku nool, ma aqbalayaan dhalinyarta Wajaale inay imtixaan la galaan dad laga keenay gobollo kale. 15 qof ee Wajaale loo keenay ayaan si khaasa uga hadlanaa. 15-ka qof Wajaale xuquuqdooda iska leh, cid la lihina ma jirto.
Aan u marinayaa xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Waxaan leeyahay, waxaanu ka hadalna hore kaagama helin dhalinta reer Wajaale shaqo aad siiso, maantana kaama hayaan. Tii ay nasiibka u heleenna mid la seejiyo, cid dana kaleni ay seejisa ayay noqotay.
Gorayabaa ciyaarta lugna la gasho, lugna kala baxa. Dabadeed hadday ciyaartaa dhibaata ka timaado, si ay hore uga boodo. Dhallinyaradan isku timiday waa dhallinyaradii degmadan. Waxaan aaminsanahay inay geediidsan yihiin. Hawshii damdamiska ayay ka biyadiideen.
Seerkayaga iyo halkii aan u guurna ka tashan doona intaa bisha ka hadhay. Cid wal oo jecel dadkii dhalinyartii markay saddexdaa qaybood u qaybsatay, qaarna ay tahriibeen, qaarna ay ku jiraan, qaar 70 iyo saa'ida waxay ku xidhan yihiin jeelasha, ooynu ognahay markii gaadiidkii dadka ay qaadi jireen iskaashitooyin ay samaysteen wasiirada qaar ka midii in ay gaariyaashii ay qaadeen dad Oromaa. Kabacdi waxaynu ognahay gobollada qaar, gobollada Somaliland qaar ka midii, in ay Oromadu free ka tahay. Intii yaraya soo hadhay ee xisbiga xaakimka ku tashanaysayna ay maanta bilaa camal gidaarada la fadhido.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Wajaale.